Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 59aad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriin wadakhiiratu Shaakiriin, Aathaaru lhumuumi walaxzaan. Halkan waxaan qeybtan insha Allahu taala sheekhu kaga hadlayaa aathaar. Aathaar waxa raadka ka dhasha ee hamiga iyo qamiga iyo xusniga, murugta iyo waxyaabahan qofka ku dhaca aathaarta ka dhalata. Ee hamiga iyo xusnigu aathaar oo dhib badan buu leeyahay, raad badan, raad yacni xun buu kaga tagaa qofka jidhkiisa iyo caqligiisa iyo qalbigiisa iyo nishaadkiisa iyo firfircoonidiisa. Afartaa arrimood baan rabaa inaan wax yar ka sheegno. Yacni raadka xun ee murugtu kaagaga tegi ee jidhkaaga iyo caqligaaga iyo qalbigaaga iyo nishaadkii firfircoonida daacada Ilaahay aad samayn lahayd. Arrintaana waxaa dareemaya buu yidhi sheekhu, qofkii uu ku dhacay unbaa dareemaya. As'alu allaha alkariim an yajcala shifaa likulli humuumin wa qumuumin wa min aathaariha. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa magacyadiisa wanaagsan inuu noo soo dedejiyo ashifaa alcaajil, yani caafimaad deg deg ah, kulli hami kasta iyo qami kasta iyo aathaartoodaba Ilahay inuu inaga caafiyo. Haddaba raadka xun ee caqliga uu ku reebo, qaal Imaam Ibnu Xibbaan baa wuxuu yidhi ee qofka caaqilka ah ma aha inuu hami uu dareemo. Maxaa jira buu yidhi, hamigu laa yanfac, marna waxba kuu tari maayo, ee badidiisuna caqliga ayayba zuulisaa. Ee xusnigana inuu murugoodo qof caqli lahi ma aha buu yidhi. Maxaa jira, xusnigu isaguna ma celiyo wax kugu soo socda, joogitaankiisuna caqliguu nusqaamiyaa. Marka khamigan lagu jiro oo qofku uu ku nool yahay waa shay caqligiisii dhaawacaya. Aathaarta ama raadka xun ee jidhka uu ku reebayo khamiga iyo hamigu, Ibnuqayim raximahullah wuxuu yidhi yahdimu lbadana alhamu waalxusnu. Jirka waxaa dumiya oo qofkii aada ogeyd hal mar baabi'iya hami iyo xusni. Walidaalika waad aragtay qofka marka hadda maanta aragto qof waxoogaa isbedelay, maalmahan miyaad fikirtay baad dhihi, maalmahan miyaad murugootay, maxaa kugu jiray, maxaa dareentay, yani ruuxii wejigiisi isbedelay, isagii dhan isbedelay. Qaar baa dadka yani jirkiisiiba cunto ilan ruuxani ma cunaayo, weyd wuxuu noqonayaa qof tabar daran, waa isbedel. Marka jirka waxaa dumiya waaba hamiga iyo qamigaaba dumiyaba. Raadka xun ee uu ku sameeyo murugtan iyo hamigan iyo waxaan kugu dhacay qalbiga uu ku sameeyana, ilaa hadda caqligii iyo jirhkii baan soo sheegnay, qalbigana Ibnuqayim baa raximahullahu taala wuxuu yidhi ee xusniga iyo hamiga isagoo ka hadlayay baa wuxuu yidhi waxay daciifiyaan labadaasi casiimada iyo go'aanka, qalbigana way daciifiyaan. Oo qofku markii uu hami iyo hami uu ku jiro, qofkaasi go'aan ma gaari karo, wax ma qabsan karo, waa qof ducfi uu ku dhacay. Weliba waxay kala dhex galaan addoonka iyo inuu ijtihaad iyo dadaal uu sameeyo wixii isaga anfacaya. Wax kasta oo ku anfici lahaa ood samayso, waxaa ku saaran un wax aadan fahmayn, heeriyaa ku saaran inaad shaqaysatood, kacdood, labisatood, guriga ka baxdood, orodo. Dad baa saa un u jiifo, qaar baa TV-ga hor fadhiya, qaar baa maanta dhan waxaanu ku jira baraha bulshada ku dhex jira. Ayib, waxaa kale uu goynayaa labadan arrimahani waxay jaraan qofka inuu u socdo wax wanaagsan u dhaqaaqay ka celiyaan, bal iska dhaafa gadaal bay u celinayaan, caaiq iyo caqabay ku noqdaan, way joojiyaan inay wax qabsadaan, way ka celinayaan. Waa thiqal iyo culays uu qofku marka xambaarsan yahay buu noqonayaa. Xusniga Ibnuqayim wuxuu yihi waa marad min amraadi alqalbi, inuu qofku yacni waxaas uu ku jiro maanta dhan waa amraad qalbigaagii baa jiran, waxayna kaa mancinaysaa inaad hingato ama aad kacdo, inaad dharka urursato oo intaad u xaydxaydato khayrka qabsato, taasay kuu diidaysaa. Raadka xun ee uu ku reebayo arrimahan hamiga iyo qamigu nishaadkii qofka uu qabsan lahaa iyo wixii fiican uu samayn lahaa, waxaa ka hadla Alimaamu Shawkani raximahullah. Wuxuu yidhi qofka inuu ku mashquulo humuum, qalbigiisa mar walba hami iyo qami inuu ku dhex nool yahay, Nishaadkiisii bay joojinaysaayoo ruuxaasi daacada Ilaahay uma kacayo, firfircooni ma laha, casiimadiisii iyo go-aankiisiina way ka celinaysaayoo khayrka uu samayn lahaa. Bal haddaad khayrka faras ka soo qaad, inaad faras khayrka u raaci lahayd oo usii ordi lahayd oo khayrka u socon lahayd iyo mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa kuu socon maayo, waa lagu joojinayaa. Ugu dambeynta Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu yidhi, Maxamed Saalix Alcuthaymiin: alxusnu calaa maa madaa laa yufiidu linsaan. Qofka inuu mar walba un aad murug ka qabto wixii kaa tegay waxba kuu faa'iideyn maayo, bal casiimadaadii iyo go-aankii hadda inaad samayn lahayd unbuu kaa celinayaa, raaxadii aad ku jir lahayd iyo qalbigaagii wanaagsanaana wuu kaa fasahaadinayaa. Marka qofku wixii dhaafay yuusan dib uga waxaynin, ha socdo oo wax ha qabsado oo fadhiga ha ka kaco. Adduunyadan iyadaaba laba beriya, insha Allahu tacaala. Ilaahayna xifdiyo. Baaraka Allah fiik.